Munaasabadani oo ku bilaabatay akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo salliga Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatay, oo lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, ayaa waxay daafur u ahayd bisha Mawlid oo ah bishii uu dhashay suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadani sanad kasta soo qabanqaabiya Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan oo ka mid ah culimaa udiinka waaweyn Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ka soo qayb galay culimaa udiin ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Islii. Qaar ka mid ah culimaa udiinkii halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay bisha Mawliid ee uu dhashay Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Sheekheena Sheekh Cabdulaahi kolley waad la socotaan aadaa taariikhdu kolkay kow tahay mawliidka yuu bilaabaa. Waa nin Ilaahay waafajiyey shay weyn oo qaali ah oon dadka la wada waafajinin, maadaama inuu isugu nimid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xuskiisii wuu inoo furan yahay arrintii iyada ahayd mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in isugu nimid.
Xabiibka sala Allahu calayhi wasalama sidaa uu u dhashay isagoo sidaa ah oo wixii mawaaliidda kale ka duwan uu dhashay ayuu ka duwanaa un mawaaliidda kale iyo sibyaanka kale iyo ayfacyada kale iyo shubaanta kale iyo kuhuusha kale ilaa an Ilahay uu ka oofsado subxaanahu wa tacaala. Yayna dhicin qof dan leh ama shaydaan uu duufsaday in uu xabiibka xuskiisa kugu diro, weynayntiisa, tacdiimkiisa uu kugu diro. Rasuulka in la weyneeyo isagaa inoo jideeyey. Waxa aynu samaynaynana laysa munkaran, ma aha macsiya, lama samaynayo, wax sharciga khilaafayo lama samaynayo. Qur'aan baynu ku furfurnood og tihiin, ducaanu ku darnay, salliga nabigaa la akhrinayaa, siiradiisii baanu ka hadlaynaa.
Hadalka ay sheegaan ay yidhahan war nabigu ma samaynin, nimin kaloo ha hadla, midka ugu weyn hadduu hadla, midka idhug hadla, wuxuu leeyahay nabigu ma samaynin. Haddaba waysan indhatirayaan amba waa cawaama, waysan ogeyn ma ahane nabiga in wax la samayn karaa asagaa sheegay. Saxaabatu rasuulillahi ku xigtaa samaysay wax waaweyn oo diinta ka mid a.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan oo ahaa qabanqaabiyihii munaasabadda oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda lagu xusayo dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Ujeeddadu qasadku wuxuu ahaa, maadaama bishii bilowgeeda maanta ay tahay, dadna shala u ahayd, laakiin maanta ay tahay iclaamkii asaga ahaay oon bixi jirnay oo dadku ama cudur lagama kacaanu ha jiro ama mid laga kacaaw ha jire aan uuna hilmaamin oo hilmaanka uusan dhicinin oo intay isu timaadaahu ay ogaato in bishii ay dhalatay. Daafurku sidaa ayuu ahaa uuna ku astaysan yahay meel mudan iyo makaankeedna Ilaahay waana makaniyey. Ujeeddada sanadkaa midka noogu weyn oo annaga kobdhoodka noo ah insha Allahu tacaalaa waa in nabigeena uu tawasulno calayhi salaatu wasalaam in cudurkaas intaan jecelnahay iyo intii iyaduna jecel iyo xataa intiina neceb Ilaahay ka kaafiyo subxaanahu wa tacaala.
Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada.